Ahaa laba nin ama saddex nin ayuu runtii xeday qodax.
Wuxuu u jeeday unin Ciro iyo Faysal unbuu u jeeday. Weligiin ku fadhiisan maysaane, meesha waan iibinaya, waanan gubayaa, waa intaasun. Maxaad hadalka uga baqanaysa?
Intaas markay ku soo ururto sheekadu waxay
Sheekadu waxay un Garxajisoo kursiga ku fadhiista, laba nin oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda beesha ama in laba xusbi leh ururaan furaya, Ciro ku fadhiista iyo Faysal oo ku fadhiista. Waxaan ka jecelahay Boorama gubataa iyo Dhulbahantoo gubtaa iyo Isaaqoo gubtaa iyo Ayuuboo gubtaa iyo meesha oloshaa iyo Xamar oo ku daro. Intaasuma hidee.
Muhiimadda intaasun ba ahayd. Waxa weeye ninkan waa caddeeyey. Maalin waxaa jirtay Ramadaanta dhammaadkeedii aynu kasii daynay halkan oo kaxeday ku jirtaa xeday maalintii Xasan Sheekh hadlay, clipkii aynu ka sheekaynaynay aynu lahayn arrintii xeday ina bixi iyo maxeday Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, madaxweynaha imika taagan, khudbaddii aynu kasii daynaynay maanta clipkii aynu sii daynaynay sadaqa tusbanlan maanta Baabullahi, idaacadda Baabullahi waxay sheegtay Baashe Cabdi Kabadhe. Run baanu sheegnay, horaan u sii daynay, maantana waanu ku celinaynaa. Baabow, waxa weeye nimaad taqaanto waad la joogtaa baa layidhi. Ina bixin nin aynu naqaano weeyi, waa nin aynu la joogno, waa nin aynu garanayno xeday CV-giisa, siduu u fikirayo, dadku u socdo, kursiga xeday uu doonaya inuu isku ballaadhiyo, dadku doonayo mu'aamarad afarta beenajo inay Somaliland ka dilaacdo. Welibana isagu wuxuu haystaa Awdal iyo xeday Sol ayuu haystaa maanta xuquuqda casaatee.
Ha, Ilaahay idinkii ahayn ka waran in haddii Ciro iyo in Faysal Ilaahay iimaanka yar qaado dhowr saacadood oy galaanba?
Hadduu Ilaahay iimaanka 4 saacadood ka qaada, hawada casaan lahayd oo Muuse wuxuu odhan lahaa doorashada. Muuse wuxuu odhan lahaa haddii labada nin Ilaahay iimaanka ka qaado 4 saacadood
Ilaahay u bari, Ilaahay u bari. Haddaba Ciro Ciro inuu iimaanka ka yar qaado, Faysalna iimaanka ka yar qaado, ay galaan ninka. Ilaahay u bari.
Hawada casaan lahayd. Horta dhiyow, waxa weeye Muuse wanaag, ragga wanaagga wax kula maaha. Ragga runtii xeday shakhsiyaadka xeday wanaagga ama waa dadka intuu wanaaggu jiro xumaanta raadiya.
Aad iyo
Markay xaqiiq timaadana daaha dabadiisu istaagay, markaasoo dhan sidaa uma jeedin.
Yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay baan oranaya, waa laynagu soo dulay, yaa Isaaqaay buu yidhaha, sooma?
Inta horena waa laga fadhiyi kari waayo odhanaya. Hadhowna waxaa la odhanaya yaa Isaaqaay, waddanka hala daafaco. Dee waddanka daafic mayna daafac daba waxaan oo dhan adigaa kiriidgareeyey.
Labada nineed ku macaaridka tahay eed habeenka kusoo xataana waa laba nin oo Isaaq oo Faysal Cali Waraabe Ciro ayaad ka jeceshay inaad Xamar geyso waddanka oo gubto, inay kursiga ku fadhiistaan. Haddana yaa Isaaqaay, haddaba keligeed cunaay, keligaa difaac ku soco.
Waxa weeye ninkan iyo xaaska la idhaaba markuu xayawaanka saa u qabsadaa, haddana ilmadu sidaa usii daaya moogta. Markaa fulaynimo kama aha, waa ka cadowtinimo iyo xaaska baxda baalka la idhaa. Markay sidaa tahay, horta niyo dhibta haysata Muuse Biixi Cabdi waxa weeye qofka bini aadamkaa yani de wuxuu inuu yeeshaa wanaagsan birmegeedo, sharaf iyo karaamo, wanaag, inuu dib iskugu noqdo. Waa titlekii ugu sarreeyey, ummadda dhan baa kula eegaysa. Waxaa laga yaaba ilya inkaaraa jira, dad masaakiinoo la dulmiyey baa jir dhici karta. Waxaa jirta yacni shakhsiyadaada madaxweynaha aad tahay, titleka taagantay, familygaaga, personally, tribeka, qabiilkaad ka soo jeedo, yani historyga, taariikhda, waxyaaba badan baa eeg, waa la iskala dhexlaya. Waxaan taariikhun bay galaysaa. Muuse hadduu xeday Sool ku dhuftay iyo hadduu Awdal ku dhuftay iyo haddii gobolka Maroodijeex maanta ay ka qaraxdaba, horta waa mid taariikhda legacygiisa isaga u galaysa, isaga personally lagu xasuusan doono. Ninkaasi nin naga daaya nagu soo hadal qaadinay. Waxa weeye isaga horta waxaana u xun tahay, isagun bana wax isyeelayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa xuma colaadna waxba kaagama tirto, nabadna way kaa kaxaysaaye. Waxa weeye afkiisa xun ee ummadda uu kala geynayo ee laxadee mataqaantaaye. Yacni khudbadiisi haddaynu ku soo noqonno, yacni ciddu u jeeda waa laba nin, waa Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal iyo Faysal Cali Warta kale wuxuu ku daray baabow waar inaada dhegtaasaa isku qabtay.
Iyo Faysal Cali Waraabe.
Wuxuu yidhi ninkii doonaya doorasho iyo challenge la challenge garaynayo, adir dhaqaalaha da keena. Ninkani waa ummadda baad buu ku haystaa baan u malaynaya. Waa character of the head mafia ah, waa baad.
Waa lacagi siiya, lacagi siiya.
Waxa weeye doorasho haddaad doonayso, horta igu soo shuban.
Anigu markaa Inagu markaa ma haydaynu hay ku soco.
Dee waa aniga idhi iminka idaacad kale aan laygu soo casuumaan ka hadlaya ku uri goorta ciidagaliya Habar Yoonis adduunyada haysteen, waddankii may haynin dhaqaale. Waxaa leeyahay mataqaantaay oo dhul iyo bar iyo maxay mataqaanta degatay.
Anagu Maraykan baanu noqonay. Ciidageliya Haberiyoosma Maraykan bay noqdeen.
Hay-adaha lacagta samaysiya dhaqaalaha aad noqoteen arrin maadareeyala. Dee malaha hadduu Muuse wax nagu ogayena ummadda dee caawiya baxada ciidagaliya Habar Yoonisay Garxajisow. Haddee waxaan dee nin adeer waxbay nagu waxaan u malaynaya way nagula dul kufeen. Garxaji 30 sannadood Somaliland madaxweyne kamuu hayn, ku-xigeen kamuu hayn.
Waa laba uba wasiiroo meesha iska jooga, afar wasiiroo meesha iska joogo. Waxa weeye nimanka iska ag joogun bay ahaayeen. Waxa weeye dekeda maynu iibin, madaararkii Afrika ugu weynaa maynu iibin, xayawaankii maynu iibin, caashabarida qiimaheegii ma garanaysaan. Waxa weeye Muuse haddaba waxaasoo dhan uu garanayaa waa nin maadarayaal, waa bal salaadiintiini waaweynaa ciidageliya Habar Yoonisay. In ninkaynala hadlaya waa nin laydha Baashe Cabdi Kabdhe from London. Waa nin maadarayaal, bal hadduu dhaqaaleyna bixin ugu ogyahay oo meeshan
U dhiiba, u dhiiba, u dhiiba, idinkaa haydaahe, u dhiiba.
Waa nin maadarayaal haddii Meeshan wuxuu bixin wax inagu ogyahay uu dhaqaale inagu ogyahay.
Ninka wax u dhiiba.
Waa kana dee haddaad doonaysa inaad la jaalangaraysaan Ciri iyo Faysalow, abtiyaal iyo ilmaadarayaal, bankiga ku soo shuba lacagta. Waxa weeye anagu ciidageliya Habar Yooniste waxba.
Dadkii oo dhan waxay kuu soo qorayaan.
Rasuulka inaada.
Dadkii oo dhan waxay kuu soo qorayaan Baasha Cabdi Kabadhe, ku soco. Ay.
Inaadeer, waxa weeye yaa ummadda rasuulka ah, Daahir yaa Shamis, waxaan alamtara way soo dhaaftay baabow. Waxa weeye dee ciidageliya Habar Yoonis reerkaa Garxajis laydhaa Ismaaciil Saaq horta 30 sannadood unban ku ogeyn sida Ayuubka inay ahaayeen unban ogo wallaahi. Sida Arabka inay yihiin unban ogey. Waxa madaara ma iibin oo dekada ma iibin oo xeday mataqaantaayey xayawaano iyo buuro ummad kama iibin, Kuwait kama iibin, Imaaraad kama iibin. Saabada ugu dhufanaya uu leeyahay xeday dhaqaalay haystaanada ha kusoo shubaan dhaqaalaha bankiga Muuse Biixi Cabdiya Dahabshiil kusoo xeday ka diiwaan gashan ha kusoo shubaan. Inaadeer ilmaadarayaal, muxuu lagu ogi?
Nimanaa Bahdeelo, waxaan u malanayaa Bahdeelo niman la yidhaha baa lacagta u keenaya talo mise Bahadhaba. War maya Muuse Cabdallu mana lacagta ka doonay. War maya reer Guuleed baa lacagta soo diray. War maya iska daa. Ayuubow, lacagtaa soo bixiya. Muuse Bixi ka dhiman doorashada ha bixiya. Haddaa Ayuub tihiin midhkaa iga gunta, waayo haayad baa tihiin, Maraykan baa tihiin, Jarmal baa tihiin, Ruush baa tihiin. Dee waxaan leeyahay lacagta bixiya Ayuubow, idinka Isaaq ugu weyni. Waanaan ku salaamay.
Baabo adaa ku haysta inaadeere. Waxa weeye horta biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxa weeye ninka koorkiisii markiiba horta markiiba raadaalkan saa ugu qabana weynu faanay. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu hayaan daran baa la yidhi, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Micnaheedu waxa weeye markuu sidaa leeyahay anuu doorasho horta aan qabanaya ma jirto, waa caddaystay. May fahamtay? Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goga u geli. Ninkani doorasho uu qabanayaana ma jirto. Horena weynigii uga wada hadalnay, dad badan baa laakiin loo quusgoynayaa. Aynu leenahay bal horta ina Biixi iyo xiday Somaliland hays aragto. Ninkii ugu doqonsanaa, ninkii ugu fariidsanaaba maanta iyo ilmihii 5 jirka ah iyo dumarkii kontonleyga ahaaba, ina Bixi maanta wuxuu yahay waa laga wada dharagsanya. Isagaa afkiisa ka qirtay nin madaxweyne ah oo responsibility ah oo titlekii Somaliland haya oo midida daabkeedii haya oo sharaftii dalka iyo dadkaba haya ee sidaa u hadlaya dhaqankaa leh. Waa maafiyadii Mexico iyo Latin America iyo nimankii dhinjarkaa ee drugska ka ganacsan jiray ee shar iyo khayr afkooga wax allo waxay doonaan sidaa ugu tuuri jiray. Maanta Muuse khudbadiisa wallahi dhiilar ka duwaneyn iyo bilaahi tallahi waxa u khayr badneed baabow isagoo inaadan gurigiisa iska jooga, sharaftiyo karaamaduna taas ahayd. Waa madaxweyne qaran. Ummad baa dooratay.
Miyayna u tahay? Ku soco inaad.
Ummad baa dooratay, ummad baa dooratay inaadeer. Waa ninkii yidhi xeday, waa ninkii yidhi anu reerkaygun baan caaqil u ahay. Oo haddaad reerkiina u tahay dee orada reerkiina la jooga. Halkan reerkiini maaha, ummad baa walaalay Somaliland, mashriq wal maqrib dadka wala degan, barya galbeed baa wala Somaliland. Dee reerkiina la joog oo caaqil haddaad tahay reerkiina Ballay Samatar bay degaana. Orodo tago, waxaad tiraa jiif caaqilka Ballay Samatar baan haydhe. Hana odhan anigu Ayuub baanu nay oo Arab baanu nay oo Garxajis baanu nay oo Habar Awal baanu nay oo cid Somaliland cidda degtaan oo Habar Jeclaad joogta oo Tol Jeclaad jooga oo Cimraan waxaa jooga xeday Samraan baa joogta oo xeday Madhibaan baa jooga oo Gabooyaa jooga oo ummadda rasuulkaa joogta meesha. Orodo originali Ballay Samatar baad ka timid, dee cajiif caaqil u noqo. Annagaa kuu sheegaya wax runta kuu sheega laade. Hanjabaada social mediaha u soo diraysaad leedahay dadka social mediaha ku jira ee si badheedha.
Annagaa ka mid ah, Baasha Cabdi Kabadhiyo Baabulahi baa ka mid ah.
Daaha dabadiisa ragga fadhiya buu yidhi waa anagiyo Baabulaahi. Wallahi inuu cid kale u jeedinayo bilaahi tallahi. Wuxuu yidhi fartiisaanu garanaynaa oo sida u fikirayaanu dareemaynaa. Ma haysan karo ina Cigaal baad ogeeda inta magaalada Hargeysa iyo basaska iyo magaalada iyo istaamada iyo koloyada iyo qaadkaba inta shanta dhon lagaga dhiga la odhan jiray Baabac Madoobe. Adkaysi ma leh. Waxa weeye haddaanad adkaysi lahayn oo aad ummadda afkana lalama galo, madaxweynena lama soo doonto. Afka inta dhagax lagaa saaro waa inaad weliba indhahaaga saa tiraahdaa ilaa adaa madaxweyne soo doontay. Ma anagaa kunina soo doono mise anagaa keenay?
Adigaa
Managa kunini Jamaal Cali Xuseen cun, managa kunini Maxamed Biixi Yoonis cun. Haddaad badka timi waa lagu cunayaa dee, munaafaqadaadana waa la arkaya.
Madaxweyne laga ina Cigaal baa laga sheegay oo Cabdiraxmaan Tuur baa laga sheegaya.
Siiraanyo gobaa la sheegay.
Tuur ha laga rido. Waxaanu joognay tii Cabdiraxmaan Tuur 1993 oo Isaaqu lahaayeen gunguu dhashay oo Isaaq, wallaahi dan Ilaahayga seega, ninkii waddanka u xoreeyey ee xeday 6da bilood ku qabtay ayay markii dambe intii kusoo kala jeediyeen baa dhahay dowlad tuurli toosi mayse, tuur ha laga rido. Wallaahi dan Ilaahayga seega, sekadaasaan soo marnay Gargaar Hotel iyo sekada ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubi ilaa dhakhtarka.
Isaga ka dambeeyey, isaga.
Ya.
Isaga ka dambeeyey iyo Maxamed Kaahin iyo Saleemaan.
Iyo waxaan oo dhan. Takale horta mid baan kuu sheegay, ninkii Cabdiraxmaan Axmed Cawil odhan jiray, horta niyo nin gob ahaa, nin reer wanaagsan ka dhashay buu ahaa, family wanaagsan, nin maxeday runtii xeday aqoon labu ahaa. Wuxuu yidhi dadkii madaxtooyada la fadhiyey baa falameedhada iyo daaqadaha.
Ninku nin Muuse Caraabo ahaa dee, ninku nin Muuse Caraabo ahaaye.
Ninkiisaba.
Nin Muuse Caraabo ahaayo gobey.
Bal horta inaad dhegeyso, waxa weeye niyow, dadkaasaa baana ku kiciyey mu'aamarada iyo assassinationka iyo buuqa iyo dagaalka iyo madaxtooyada in loola dhaco iyo in xeda mataqaantay dacas loo xidho. Dadkii ku kiciyena ina bixi number one kow buu ka ahaa oo dhigoogu kow bay ka ahaayeen oo mataqaantay. Bal ninka doonaya siduu doonaya markaa, bal ka waran isagoo sidaa sameeyey intaasoo godobood galay.
Isagoo intaasoo in munaafiqada soo galay oo intaasoo in madax ina Cigaal ka seexan waayey, Siiraanyo iyo Aamina Weris ayaa ka seexan waayey shaanida. Hoogadoo baay bay oran jirtay habeen walba in habaryartay iyo adiga habaryartaa, hoogadoo baay, Allah waxbaa inagu soo qarxay. In Siiraanyo iyo Aamina Weris way ka seexan waayeen, daaqad walba waxaa looga geliyey hadduu hub caadiya ku ridaye baalkan banka muxuu ahaa, litir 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 ololaya ku soco ina Cigaal.
Ninkan horta niyow Kursiga sharaf iyo karaamo kuma iman, wuxuu ku yimid shaani iyo litir xeday gaas lagu shubo oo madaxda waddanka xeday flameerka looga geliyo saacadaha dambe iyagoo naagahooga la jiifa.
Tuur. Daahir Riyaale.
Waxa weeye horta niyow eeg, Muuse maanta wallaahi oo bilo horta sharaf iyo uma eeg, qof kastaba dhiilkii uu wax ku shubtay unbaa loogu shubaya.
Waa cayka.
Muuse isaga waxaan o dhan galay inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sidaa tahay wuxuu ku galay, waad ogey, reer aan godob ka tirsanaynin ina bixi ma jiro, waad ogey ilaa Qaaxo. Wuxuu ku yidhi ina Cigaal wuxuu yidhi xabadda halkaa ku taalla buhi Cabdiraxmaan Tuur waan la waayay, laakiin adiga waan kula helaya. Waa adiga ogaa xeday mataqaantay mina Cigaal intuu shirka jaraa'id qabtay yidhi ina yar baa doonaya aniga inuu yidhaa xeday xabadda halkaa ku taalla Cabdiraxmaan Tuur waan la waayay, adiga waan kula helaya. Waad ogeed dhibaatada ku madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista janaa siiye. Waad ogeed xeday mahmaahihii uu shaabadda uu ku dhuftay ina Cigaal, ina Cigaal shaabadda uu ku dhuftay aad ogeed lahay xeday mataqaantaay aad ogeyd. Markay sidaa tahay horta Muuse isagaa waxaan galay, isagaana xeday dhibtan oo dhan kiriidgareeyey, isagaa in sidaa loola hadlo man to man wejiga laga saaro acmaashiisii adduunyada uu ku jexada ummadda uu ku dhex joogay, aakhirana Rabbi uu hayaayo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, gacanta midig laga siiyaya bidix laga siiyaya, Rabbi waa sugaya subxaana watacaala. Wuxuuna baabna ugu hanjabi karin, Baashe Cabdi Kawdhana ugu hanjabi karin dadka Somaliland deganee xeday xaaraanta uu ku haysta. Comment baa lagu xidha dadka Hargeysa jooga horya. Ma dad baa nool baad u haysataa? Ma dad Somaliland oo xorriyad haystaad ayaad moodaysaa Hargeysa jooga iyo Burco iyo dadka Somaliland noo samaystay? Hargeysa mid joogaa wuxuu odhan jiray cadaabuu noo samaystay qaadka markuu waayo. Muuse wuxuu haystaa inuu intuu aayar keligii halkaa iska maro iska dhaqaaqa baabow. Iyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa tallaabadaad qaadayso. Godobta horta marnaba ma hadha, isaguna u ogi, laakiin waxa u qurux badneed maanta isagoo gurigiisa iska jooga, baarlamana aan runtii xadeen odhan dhexe waan imanaya, guurtina yidhahdaan waan imanaya, khudbadana si professional oo madaxtooyada oo dhaqan leh oo system la loo soo diyaarsadaa. Yani xeday mataqaantay nin iska taagan xataa macal body language si yaro discipline mac loo istaaga ummadda marka la
War maya, waxaa isaga iska watee. Ninkaasi wuxuu ka hadlay Ciro iyo Faysalow, anigu doorasho idiin qaban maayo. Nin wuxuu waa intaasun, hadalka lama badiyaniyo.
Inaadeer maya, waa intaa un baabow.
Wadani iyo UCID waxa la yidhaahdo ma aqaano. Eeg, Wadani iyo UCID waxa la yidhahdo ma aqaane, uraan aqaanaba weli waa wadanku wuxuu ku burburay. Waxay ummadoo dham inagu soo egatay Fatuun Balbalaan, waxay inagu soo anjabayso, waxa adduunku inagu soo anjabayo. Miyaad arag Isaaqoo la leeyahay maca gabadh la yidhaha Fartuun Balbalaan ma lahayd, Isaaq halalaayo. Mid yaroo kaloo magaciisa talo maxaa la yidhahdaa? Catoosho. Mid yaroo la yidhahdo Facebook baraha bulshada ku jiraayo ilka dhaareen wuxuu lahaa Isaaqa halalaayo ana kalaan dheeraysa. Waa jareer. Waxay ina jabiyey waa maxay? Waxa weeyaan markii la arkay inuu ummadda la meeraysanayay, cid waliba kacday.
Oo la yidhi waa ninka labadiisa xusbi la meeraysanaya, naf inooma hayo. Samaroon baa kacday oo cadaalad darre lagu hayay, Dhulbahantoo la weeraray baa kacay. Markaa waxa weeye hadalkiisoo dhami wuxuu ku soo go'ayuun: anigu Faysal Cali Waraabow kuma hayo doorasho, Ciroyna doorasho kuma hayo, ama inay iska celiyaan ninka Xersiyano doorasho, ama ninka inay iska celiyaan, ama inay meesha uga tagaan miy ahayn iyaga laftooda. Niyow, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Horta nimanka madaxda ee mucaaradka laba qodob baa u yaalla: inay hawada casaato sidaad sheegaysa 4 saacadood, Ciri iyo xeday Faysal iimaanka uu ka qaado.
Ilaahay iimaanka ha ka qaado Ciro oo ha ka qaado ninka la yidhaho Faysal Iyo Xirsiba, insha Allahu tacaaladun bay hayaan.
Isku dhaafo.
Faysal beri dolaa soo toosay isagoo waxay gaadinayaba oo insha Allahu tacaalaaba meel yara dhigtay. Aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Niyo baaba, waxa weeye ninkani in badan ba horta nimankan ku dulduntay. Mar uu aflagaadeeyo waalidkii dhalay Faysal Cali Xuseen, mar uu Ciro iyo xeday runtii madaxtooyada ku aflagaadeeyay, both of them including Xirsi. Waxa weeye Ninkan iyo xeday mataqa Xirsina wuxuu ka waranayaa waqtigii madaxtooyada uu fadhiyay madaxweynaha xeday Axmed Siilaanyo joogay, waxaa wasiirka madaxtooyadu ahaa awoodda kala tee ilaalisada Axmed Siilaanyo sidaa iskugu soo wareejisaba.
Soco.
Nimankan meesha joogaa ina xeday ina Bixiyo waqtigaa guddoomiyaha hayeen iyo ku-xigeeniyey Maxamed Kaahin. Laakiin pointiga meesha taalla waxa weeye, haddii una Xirsi joogin woogii Axmed Siilaanyo gowstambeed iyo xasbi gelin lahay. Nimankan waa niman dangerous, waa niman character assassinationka cid hooya dhasho kaga daba dhufata ma jirto. Waa niman raadaalku una qaban.
Kabtan Ayuub.
Axmed Siilaanyo ina taayare Axmed Faarax ee baalkii sheeg.
Xirsi.
Xirsi Cali Cawaandad iyo kibir. Haddaba waa tee, waa ciyaarihii berigii dhexay goorma ahayd? Waa ki yani arrin.
Kaarta Ayuub.
Ku soco.
Kaartadii lagu dilay waad garanaysaa, Cawal Calami waad garanaysaa, Dayib Guray waad garanaysaa, inta nin maqan waad garanaysaa, inta filimaan lagu dilay waad garanaysaa, inta balaayo lagu dilay waad garanaysaa. Nimanku waa nimankii. Marka nimankan Xirsi iyo Ciro iyo Faysal, ama ninka meesha uga taga de ama ninka iska celiyaan. Ku soco.
Horta waxa weeye ina Bixi waxyaaba badan bu horta runtii personally rag badan ba horta loo tirinaya oo Isaaq ah, oo ay ka mid yihiin Kaarta Ayub, ninkii la odhan jiray Maxamed oo Cali Kaarta Ayub, Dayib Cawil Cadame baa laftigiisa maca loo tirinaya, niman Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Muuse Cabdallahan meesha joogay iyo suldaankoogii. Rag badan baa horta assassination badan baa ka dhacay from the last 10 years ugu dambeeyay ilaa dowladdii Axmed Siilaanyo ilaa imika. Waxa weeye filmo badan baa sidaa meesha isku waxday huursan. Waxaa la diidayaa waxyaaba badan, sirar badan baa la kala hayaa. Waxa weeye horta nimanka Xirsi Cali Xaaji Xasan naftiisa horta inuu isku ilaaliyaa wanaagsan personal isaga, Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo, Faysal Cali Xuseen.
Faysal. Waa lagu socdaa, saddexdaba waa lagu socdaa, saddexdaba.
Saddexdaba wallahi goosdambeedku ku haya, runtaan kuu sheegaya, ama assassination ku dilaya, ama mu'aamarada, ama gaadhi la jiirsiiya, ama waxaan ku yidhi hooye nimay dhashay kaga daba dhuftaa baan ku yidhi. U malayn maayo London inuu joogo, Hargeysana joogo. Muuse waa character assassination, hadduu ku qanino ma hadho, waa qanjidh.
Suldaan Xasan buu ka hadhi waayey oo suldaankii oo Ayuub buu ka hadhi waayey oo ummaddii buu ka hadhi waayey, sooma Maxamed Xasan Dale buu ka hadhi waayey.
Ina Bixi Haddaad qabataan horta ina Bixi mid buu ragga kaga duwan yahayo, tuu kaga duwan yahay niyo imika haddaynu isdilna waarbaaba haddana gelinka dambe inagoo caanageedii xeday walaqaylan barsarkana saaxiiba. Muuse hadduu gows, wallaahi baan ku dhaartay, ragga hadday isqabtaan ma hadho, ma hadho. Marka waxa weeye yani wuxuu yaqaanaa dagaal diin jara oo aan raggu aqoonaa.
Waaye iminka inay Cigaal bayse qabteen baa layidhi ku yidhi rafarkaad rafaraysa markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa gabadhiisii buu ka jaray. Ka waran, gabadhiisii buu ka jaray.
Maatidiisi buu ka jaray. Bal inaa qodhaay xerada xidhintahay ina Xaaji Daahir buu ka jaray, adogeed ood guriga dhibaatada saa ugu Waxa kaloo uu ka jaray, waxaa kaloo ka jiray nimankii Nuux Ismaaciil ee magaalada Hargeysa, santarka Hargeysa, zone 1 iyo 2 iyo 3 ba lahaa.
Maxamed Xasan Dale buu ka jaray.
Iyagana waa niyo waa daba socdaayo, waa ka jiro, waad dhexday.
Ay, ay. Waa dhegaysan nimanka ha u qarine, kuwaasi waa kuwayna maqlaye. Maxamed Xasan Dalab iyo waxaa ise way ogyihiin. Nimankii Nuux Ismaaciil naqaanay nin iyo naag midnaba mahaba malada ku soco. Wallaahi si ay yihiin baa
Nuux Ismaaciil horta nimankaa Nuux Ismaaciil horta niyo dayna Bixiyo way ka gobsayin oo waa niman ilbaxa, waa niman xadaarad runtii maga adduunka dee xadaaradeedii xil la soo jaan qaaday. Waa niman dee Muuse Bixi boqortooyadooda ahaayo Ree Axmed Nuux baa joogay meesha, waa royal familygoodii. Markay sidaa tahay Habar Awal madax iyo mijay kala lahaan jirtay. Waa Nuux Ismaaciil iyo nimanka la idhaahdo xedee Ree Wacays. Ciise Musaana Ree Wacays baa boqortooyada ahaan jiray. Nuux xedee Habar Awalla heera faskooga ugu horreeya waa Nuux Ismaaciil, ilaahaygoogii beentanaanu ma aqaano weligeena nin kama gaban.
Nimankaa wuu eryanayaaba.
Markay sidaa tahay
Nimanku waa gob, waa nasab, waa gob, laakiin wuu eryanayaa meel way yaaban yihinba.
Meel alla meel shay marayaan. Macal Maxamed Xasan Dalab baa yaaban, macal waxa yaaban taajirkoodii, waxa yaaban odayaashoodii, waxa yaaban waxoodii oo dhan. Sababtan aan ku leeyahay war niyo nimankii si ay yihiinba ma garanayo. Waxaan ku leeyahay
Inaad maya ayax baa ku habsadayoo ina Biixi iyo xeday alliance uu watay iyo reero kale oo nimankan iyo abtiga xeday wafdi xeday lamida iyo nimankii sharafta lahaa ee bilaabuuq ahaa ee waxaan ku yidhi xeday xadaaradda adduunyada la jaan qaaday, Carab iyo Ingiriis iyo Maraykan ee Nuux Ismaaciil aynu garanayna, Ciidagaliyo Ayuubow, oo inaad CV-gooda aan hayno, ayaa rag iminka Balay Samatar ka soo baxay iyo qaar iminka halkan Gebile ka yimid iyo qaar iminka xeday mataqaantaay halkan kale baash ii sheeg Allay Bade ka yimid. Waa nimankii Nuux Ismaaciil, waa laanay baabu.
War nimankii aa loo gud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasab iyo gob iyo ehlu janno iyo ehlu khayr bay ahaayeen baan kuri.
Quality bay ahaayeen.
Nimankii gobta ahaa lama hayo, nasabkii lama hayo, way yaaban yihiin oo sidaasay. Cali Gulay baa yaaban, sidaasumay horanyi. Maxamed Xasan Dalab baa yaaban, Maxamed Xasan Dalab ayaa yaaban. Marka waxaanu leenahay, war waxa weeye Nuux Ismaaciil oo burhaantiini iyo karaamadiini iyo sharaftiini la soo noqda, aabbihiin wase meelaha farfarisan.
Ilaahay ha soo Ha nooleeyo burhaantiini iyo karaamadiini, boqortooyadiini Ilaahay ha nooleeyo. Nuux Ismaaciil gob bay ahaayeen, gob dhashay, annaga la soo kornay magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhibta haysata waxa weeye Ilaahay wuxuu ku saliday, shaydaanku wuxuu ku saliday. Ilaahay wanaag ba ka yimaadee, xumaan kama timaadee, shaydaan baa ku saliday. Niman shalay tolo Balay Samatar ka yimid oo geeloog iyo geelaygu isku jiray, Balay Ayub iyo Balay Samatar baanu ka nimid original annagu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Dhinaca sidaas ku hayna.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waad mahadsantay. Hawada casaatee. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabadhe. Annagu waxaanu taabanaa runta, labadeeduba reer Geesaanu, cidaanu dhacebni ma jirto. Hadday hadalla xitaa naga dhaceen, waa ka raalli ahaanaysaa, waayo cadaaladii baanu diidaynaa, tii Maxamed Xasan Dile baanu diidaynaa. Nuux Ismaaciil oo dhamme ka baqay, ma beentayba? Sawdigani daawanaya inantiin iyo aabahaaba wase hablahaagii miyaan baaskoolad lagu hayn oon jagadoodii laga qaadin? Maxamed Xasan Dale miyaanu gobtaadii ahayn? Miyaanu nasabkaagii ahayn? Miyaanu raggii ragga ahaaye ina Kaahin xiitaa diray aanu ahayn ee Muuse lacagta ka bixiyeyba ee dirayba? Miyaanu Dahabshiilkii shalay tole ahayn? Ila imika Dahabshiil baa soo baxay, Habar Jecla ahay. Markii hore Hargeysa afar iyo 88-kii yaa Dahabshiil ahaa? Maxamed Xasan Dalab ahaa. Sidaas horta Nuux Ismaaciil oo idin caaya hadday macaal kelmadii iga kiin tagtay, reer ayey baa ii tiini. Sidaasna horta idin taabanaya. Marka meelaa maraysaanna maanaan arag, meel in waddankii xideed kusii daysanna maanaan arag, meelaad joogtanna maanaan arag. Wixii naga kiin tegey ee runteenu ka hadlayno xaal baa ka qaadanaysaa. Laakiin annagu waxaanu aragnaa madaxweyne ciil qaba, dowlad ciil qabta, Nuux Ismaaciil eryanaysa, Ciro ku hamiyeysa, Faysal Cali Waraabe ama insha Allahu tacaala dheh ama kaam Guuleed qabo. Wallaahi aday kuu taallaa. Wuxuu kuu caddeeyuu ku yidhi iyaduu Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqdo ama Ciro madaxweyne noqdo, waxaan ka jecelahay iyadoo aan Xamar geeyo. Hadalkaasuu idii caddeeyey. Markaa gabay un baan kuu soo sheegaya. Gabayada mataqaano, aqoon-yahan baa tahay oo reer Guuleed oo bidaar yar leh, adiguna aqoon-yahan yar baa tahay oo Muuse Cabdallah iyo raggii diyaaradda afduubi jiray oo iska yimi iyo iska Xuseen Dheeraatay wax soo bartay, Lixilaa too wax soo bartay, Dhakood baa too wax soo bartay. Adiguna nin reer Guuleeda baa too iska yimi oo xaajigii Xaaji Qarmuuna iyo baanu garanaynaa annagu in haddii Alla badankeeda leeyahay gomasho iyo in macaddahay Cismaangalo halkuu Carab ka liishaamay iyo raggaasaanu garanaynaa. Adna waad iska timi. Midhow baanu idiin sheegaynaa, garhka iyo golka daayo hadday Gondhar kor u dhaafto, gudubtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Eroy Faysalow Xirsiyo, aad iyo aadna waa idiin salaaminay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawada casaatay Baashe Cabdi Kabadhe, aad iyo aad baan kuu salaamaya.